Marka hore runtii anigoo ah guddiga dabagalka hantida qaranka, waxaanu ilaalino asad aanu ilaalino waxa ugu weyn waa qaynuunka, waxa xigaana waa maaliyadda iyo asadka ay ummaddu leedahay. Horta waxa weeye hadda ka hor waxaa dhacday guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan doorkii u horreeyey iyada oo komishanka qaranku cayimay xilliga la qabanayo doorashada ayuu safar deg dega kaga yimi cariga Ingiriiska. Airportka Brest buu ku qabtay. Waxaanu sheegay muddo kordhintaas oo aanu u leemleemoonin ama aanu asbaab saldhig adag leh aanu u sheegin. Arrinkaas iyadoo komishankii uu cayimay madaxweynaha waxaa looga jeeday inuu keliya raaciyo warqaddii lifaaq ahayd, waayo komishanka qaranku waa komishan u madax bannaan oo xeerbeegtinimada geedi socodka doorashooyinka ee dimuqraadiyadda Somaliland aan cidinla wadaagin. Arrinkaas wuxuu inaga keenay in guddoomiyuhu siduu ku dooday golaha la marsiiyo inaanu komishinku xaq u lahayn inuu muddeeyo doorashooyinka. Arrinkaasi layaab buu noqday. Gudashada xilliga waajibaadkii komishanka waxaa isku cuna duubay xilligaa Golaha Guurtida. Madaxweynuhuna wuu u soo dibcay, waxaanu u soo gudbiyey inay muddada waajibkooda ka gutaan, xaqna looguma lahayn. Komishanka waxaa kaloo u hogtaagay axsaabtii oo wixii ay guddiga doorashooyinku cayimeen muddaday cayimeen muddo ka gedisan isku raacay 6 bilood. Waxay ka dhaqaaqeen halkii komishinku uu taagnaa. Maxkamadda dastuuriga ah waxaa la filayay labada xisbi mucaarid inay u gudbiyaan dacwad, hase yeeshee isku raac la'aan dhacday darteed waxaa ka dheereeyey tafsiirkii madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo. Guddoomiyaha maxkamadda isagoon wax gefa ku samaynin arrinka tafsiirkee la weydiiyey loo gudbiyey wuu tafsiiray arrintaa, wax dacwadana axsaabtii mucaaridka ayd noomay soo gudbin buuri. Muddadaa uu socday muranku waxaa ka horreeyey xeerka xeer 37 ee diiwaangelinta codbixiyayaashu in uu si rafaada oo adag jidkii sanaad bay ku ahayd siduu labada gole ugaga gudbay. Dilaacu golaha wakiilada ka dhex dhigay waa looga. Reexamarku waxay idhahdaan lowna mooti inuuna dhaafaabaa baa lagu qabay. Muddo badan bay ka dhur sugayeen komishanka qaranka iyo international community-gu. Waxaa ka hor laga baxay wixii saddex xisbi qaran, madaxweynaha iyo international community-gu ay ku heshiiyeen. Waxaan arartaa u soo qabanayaa mar labaad maxkamadda tafsiirkaa galay markii dacwad kullida la waayey. Maxkamadda dastuuriga waxay gaadhay qaraar ay cidlo ka heshay oo madaxweynuhu leeyahay cidda kordhinta le tafsiir ka soo bixiya. Dee waa dhab, waa guurtii. Sidaa daraaddeed maadaama aan dacwad la loolamaysaa jirin, waxaa la go'aamiyey inay doorashadii ku dhacdo muddo sanad iyo 10 bilood ah in lagu kordhiyo oo aan ahayn 6 bilood ma ahayn, muddo suurtagalana ma ahayn in la kordhiyo. Completely half term ayaa la kordhiyey oo arrinkaasoo guux badan ka dhaliyey muwaadiniinta reer Somaliland. Maanta sida ku cad Qodobka 129aad ee dastuurka qaranka waa dhaarta mas-uuliyiinta qaranka lagu dhaariyo. Waxaa lagu dhaartay intaan xilkaa hayo waxaan magaca Eebbe ku dhaaranaya inaan sinaan iyo cadaalad ku maamuli doono muwaadiniinta reer Somaliland. Gebile, Boorame, Balligubadle, Hargeysa, waa Togdheer, degmooyinkii ama gobolladii galay miyaan sinaan la'aan lagu maamulin? Waanu qodobkaa sinaantu aanu burin oo qodobkii ku weynaay dhaarta. Qodobka sideedaad sinaanta muwaadiniintuu sheegaya. Waxaan qabaa tagrifal baa lagu sameeyey, maxaan ku dhahaa, arrintaa. Haddii abaara laga hadlayo in lays hortaagaabe si siman in loo sameeyo. Hargeyso maayo saxaa cabta in Boorame oo maxaanku dhahaa dadkii way dadkoodu kaxayn kari waayeen, lafahoodii waraabayaal ruugeen, in la yidhaha Hargeysa maayo saxaa cabaysa abaar looga joogsado hal bil la kordhiyey, ama gobollada bari aynu ognay iskeylkaa inay ka hooseeyaan, waa ayaan darro weyn, waa sinaan la'aan, waxa weeye waa dastuur jebin. Qodobka dhaarta ugu weyn uu yahay in sinaan iyo cadaalad uu madaxweyne ku maamulo, maxaan ku dhahaa, muwaadiniinta reer Somaliland. Markay taasi dhacday, bishii abaar tahay loogu marmarsooday, haddii commissionku way iska fogeeyey, waa mide compensation bay soo saareen ugu yaraan $3 milyan oo iska jawalkii ama jadwalkii geedi socodka ay ku socdeen guddiga doorashooyinku kharash baxaya oo aan laga aqbalayn ma bixin. Compensationkeedii way ku xidheen in madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo uu bixiyo. Laba, inuu mas-uul ka noqdo wixii saameyna ee kaga yimaada international community-ga oo ay dhahaan warqad caddayna qor, wuu qoray. Waa runtii waa geesinimo weyn oo anigu aan ka biqi lahaa. Ta kale, markay taa noqoto, saaka waxaa la soo dhigay ila muddadii way iscidhiidhday oo way isriixday, iyadoo intaasoo gaboodfale ay dhaceen. Haddii golaha wakiilada loo soo dhigay muddadii oo aan isbixinayn in halkii 6 bilood ka hor ahay loo bedelo lifaaqan 6 bilood gudahood, werwer waxaanu ka qabnaa in mar labaad qasriga madaxtooyada iyo xisbulxaakimka Kulmiye ay la baqaan xildhibaanadii golaha wakiiladayada ee xaggooda ka tirsanaa. Haddii taasi laalisi ay ku timaado, wuxuu geli doonaa caraj Saleebaana halkuu doonaya buu isu soo taagi doonaa muddo kordhinta. Waxaan ka digayaa in madaxweynuhu si qurux badan buu u soo gudbiyey, hadduu taa sameeyey oo tani ay ka badbaado, maxaan ku dhahaa, guriga Muuse Biixi, guriga Saylici, qasriga madaxtooyada oo lagula foqo mudanayaasha ka soo jeeda xisbulxaakimka Kulmiye, Ilaahay guul ay noga dhigo. Laakiin hadday dhinaca xun u dhacdo, mas-uuliyadda waxa qaadan doona, laguma camcamin doono golaha wakiilada, waxa qaadan doona ciddii Hargeysa oo maayusuxe cabbaysay isbeddelka jarajaradaa leeg u samaysay. Asalaamu calaykum waraxmat.